Hosbitaalka Alhidaaya ee ka howlgala caasimadda maamulka Waqooyi Bari xaruntiisa Laascaanood ayaa soo kordhiyey dhakhaatiir caafimaad oo ka howlgeli doona xarunta Alhidaaya. Aas-aasaha goobtani caafimaad, Doctorayso Marwe Indhadeeq Aadan Maxamed Samatar, ayaa ka warbixinaysa dhakhaatiirta cusub ee ka howlgeli doonta xarunta iyo adeegyada caafimaad ee ay bixin doonaan.
Magacaygu horta waa Indhadeeq Aadan Maxamed Samatar, xaruntan waa Alhidaaya Hospital, iyadoo aan hadda kusoo kordhinay qeybta dhalmada, dhakhtar dumarka oo takhasus ah oo ka howlgelaysa Alhidaaya, doctor isaguna takhasus waa qeybta baabasiirka, qanjidhka, isagoo oon qalaynin gubayninna dawooyin siinaya, kana ay guureyso laguna guuleysto. Hadda dad badan lagaga daweeyey meesha. Ilaahay baana mahaddaas ka leh. Dhakhtaraduna waxay soo gashay Duraato, iyaduna xaruntay ka howlgelaysaa, iyadoo u qabanaysaa dumarka, sida dumarka dhasha ama ka daahday ama caadadu ay ka daahday ama maaragta xanuunada takhasuska ee dumarka goonida u ah, takhasus u ah, iyadoo oona ka keenay xaggan koonfur oo Xamar aanu ka keenay. Doctoorkan waxaanu ka keenay isagana xagga koonfur, Xamar baanu ka keenay. Labada qof oo labaduba waa Soomaali, iyadoo oona aragnay baahida ay u qabto gobolku labada qof ee takhasuska u ah dumarka iyo ragga, oo ninkuna dhakhtarkuna uu ragga uu takhasus gooni u yahay, sida baabasiirkaas oo dadku ay aad ula dhiban yihiin iyo qanjirka oo ragga aad ula dhiban yihiin. Labada xanuun oo dadku aad ula dhiban yihiin muddo dheerba, iyadoo la qala mooyaanana wax dawo ah gobolka aan looga haynin, oo hadda sida Etoobiya oo kale dad caaday oo kaloo lasoo qalay halkan lagu daweeyey. Marka Ilaahay baana mahadda iskale. Dhakhtarkaas isagana waxaan ka keenay Xamar, waana nin Soomaali ah, dad badanna way ku guuleysteen, uu ku daweeyey, wuuna joogaa. Dhakhtaradana iyana waa dhakhtarad u ah dumarka gooni ah oo takhasus u ah.
Dhanka kale, marwada ayaa ka warbixinaysa in bulshadeeda ay u keentay adeegyadii caafimaad ee ay u aadi jireen badi dalka iyo dalka dibaddiisa, iyada oo sheegtay in bulshadu u baahan tahay adeeg caafimaad oo loogu keeno deegaanadooda.
Iyadoo oona aragnay baahida ay u qabto gobolku labada qof ee takhasuska u ah dumarka iyo ragga. Labadaa dhakhtar baan kusoo kordhinay meeshay. Awla waxaa jooga Doctor Cabdi Maxamed Baraale. Saddexdaa dhakhtar ayaa ka howlgelaya. Waxa la wixii baahiyaad aasaasiga ee loo baahnaana wuu kafaynaya hadda isbitaalka, waana u dhamaystirnay intiisii baahiyihiisii kale. Qaybta dhalmadoo kalena waa kusoo kordhinay. Alxamdulilaah, awalba wuu dhamaystirnaa oo xarunta horeba u dhamaystirnayd 2020-kii markaan aasaasay. Baahiyaha isbitaalku kala hore way dhamaystirnayd. Hadday shaybaar ahayd, shaybaar tahayna waxba kama dhimana. ECG iyo ultrasoundkina way dhammaystiran yihiin iyaguna. Oxygeenta hadday tahay, qaybta jiifka hadday tahay, wixii baahiyaada isbitaal uu leeyahay oo kale way u dhammaystiran yihiin, waxba kama dhimana. Dhakhtar qalliin baa hata ka dhiman, isagana insha Allah waxaan rabaa inaan keeno oo jadwalka isagana noogu jirtaa, iyo dhakhtar lafaha. Laakiinse baahiyaadkii iyo qalabkii iyagu way u dhammaystiran yihiin. Qaybta farmashiga dawooyinka way dhammaystiran tahay, waxba kama dhimana.
Ugu dambayntii, Doctorayso Indhadeeq ayaa ugu baaqday bulshada taagta daran in xarunta u sameynayso qiimo dhimis, maadaama bulshadu wakhtigan la daalaadhacayso abaaro iyo xaalado dhaqaale, iyada oo sharaxaad ka bixinaysa goobta uu ku yaallo hosbitaalka Alhidaaya.
Qaybta farmashiga dawooyinka way dhammaystiran tahay, waxba kama dhimana, iyadoon qiimo dhimis ku sameynay shaybaadhka iyo dawooyinka labadaba. Qiimo dhimis aad u ballaaran baanu ku sameynay, maadaama oo wadanka ay jirto xaalad ay ka taagan tahay abaariyo wax ka jiraan. Qiimo dhimis aad u ballaaran baanu ku sameynay qaybtaas. Waxaa kaloo jooga isaguna dhakhtarkii ilkaha oo full dhakhtar ah oo dhammaystiran baa isaguna diyaar ah. Marka baahiya hadda isbitaal uu ku howlgelaya hadda way dhammaystiran tahay saan isleena.